Eeg dadkan anigii bay halkii bay kaar ku dul xoqotay, waaban iska aamusay, waan qiimeeyey wallaahi. Waxaan kuri waaye walaale, raalli ahaado, bal sidaad jeceshiin, haddaad anaga jeceshiin, haddaad habeen anigu maalintii ma shaqeyno, haddaad habeenkii aanu idiin qaban u qaban karno. Waan deganaa ilaa markaa waan deganaa. Laakiin intay soo kartay oy dadna iswalwaashay oy naagtii dejisay ayay mar labaad WhatsAppka iga soo, waa markaa markii aniga igu kacday. Haddaba WhatsAppka iga soo kacday, haddana iiga bariday, tiri way soo laabanaysaa ee inaad raalle oo manaalay waxaan ka waday dadka u dhiidhiibine, ninkun bay nacab tahay, inanta laakiin caawitaan bay u rabtaa. Masaan kun masaas ahaa, way soo laabanaysaa. Wallahi isla markaasaan go'aan waxaan gaadhay inaan dhulka ka taago. Haye, ma soo laabanaysaa? Kuli haye, soo fusho. Markay soo fushana waxaan ku dhahday hadal, ila waan kacsanahay, waan dareemi kartaa. Naa hadal walaal, kamarada furo dee, naa hadal ma hadlayo. Naa dee dhibkaaga walaal ka sheekee. Ma sheekeynayo dee heesahaaga walaal ka hadal. Naa maxaad soo doonteed noogu timid dee annaga? Baan ku uri maxaad noogu timid? Noo sheegad noogu timid.
Waxay rabtaa wasmo.
De was bay rabtay. De anigu wasban haya, wasban haya. Maxaad noogu timid walaal? Anigu qarin maayo haddaad xanaaqaysaan iyo haddaad futada isla dhacaysaan iyo haddaad siilka isla dhacaysaanba. Walaal, mar labaadkiina dhulka ka taago, runta u sheego, waayo luuqina waa la iiga baryayaa ilaa iyada waxa layleeyahay caawi. Korkii marka la yimaadana waa tan oo laysku koymaninihinayo. Hay ka soo doonta aniga anuma nin baan hoon aroosay mise kii gaadhiga iyo guriga ka qaatay baan ahay cunay, cidna wax weydiisan kari weyday, waxay nuuna odhan kari weyday, wixiina u baahneed bay ahayd. Waxaad ka sheekanaysaa ana kale wax runta u sheegay waayeen Soomaalidana. Markii kaarkii waxay tiri kaar victim ku dul xoqo, hadday xitaa igu dul xoqotay, xitaa xalay toonana kii ay aniga igu dul xoqotayna waxba kumay cunin. Maxay ku cuntaa?
Xaggee bay aade?
Waa kii candha Calasow intay u tagtay ftadii weynada walkan kala qaaday, yidhi haye hawiye dadba maxaa la yidhahdaa xumeeyey, way wax u siin waay. Muxuu siin waayey?
Haye.
Muxuu u hagaajin waayey? Muxuu kaarkaygii victimka hadda Soomaaliyo dhan baa, Soomaaliyo dhan baa ku caawin lahayd gabadhaase, way ugu caawin waayey.
Dhudhuq baa timi.
Walaal macaan, fanaaniinta kala futada dhaadheer leh ee wada gaajoonaysa aniga iisoo wada socday kulligood anay safi igu soo jireen. Anaa wax kuu sheegaye, mid xiis, mid Mrs Xiis la idhaahdo, mid Najma Najaad la wixii baana iisoo socdeen. Kuwiina intay soo wada fadhiisteen bay halkan niriiq nuruuq, waa wada gaajo, afkay waa afkay wada leedhinaya. Runtan ku sheegaya, kulli saf bay kusoo jireen. Markan tan caawiyo mid waliba inay timaadeen rabt. Bal hadda u fiirsa qalbi weliya bile, kuwiina halkii soo wada fadhiisteen, isma caawiyaan, iskama warhayaan. Hadday dhimanayaanay qurumsan yihiin fanaaniintu silciyo balanbal bay u dhintaanba Soomaaliyeed. Hadday xitaa wax u baahan yihiin isma oga. Anigii islahaa caawina aniga maxaa la dhahdaa, riwaayadii la yimaadeen, iyadiina luuqiina way nagala hadlaysay oo in la caawiyay rabtay. Babligii markaan keenan idhahda hadalna, waxay lahayd falow baan u baahanahay. Yaa markaa lagu dulxoqanaya kaadh victim la odhanaya?
War bal Xamse ii follow gareeya, Xamse ii raaca, Xamse madaxa ka taabta.
Sidii intaan anigu no, caqligooda iyadu waxay rabeen anigu wala dadkan waan ka horeeyaa, anigu dadkan waan ka horeeya.
Haya.
Caqligooda waxay rabeen inay maxaa la yidhaahdaa kaadh victim laygu dulxoqdo, in la yidhaahdo waa lala soo juujuubo, waa lasoo qasbay inanta, inaan idhaahdo waa run annagaa doonanay walaal, waa runa fanaanad anagu maandaban no odhan maayo. Weligaba nafteeda kama been sheegin noloshaydii, ma fahant? Marka hala sheekaysan.
Waa gartay. Maya Xabsa, ha waxbaa garaacin shaashada abaayo, waa dhacaysaa haddii kale shaashada lama garaaco.
Yaa garaacaya?
Maya Xabso, gabadheena korneylada ah, Xabsa ii follow gareeya, gabadhan korneylada ii follow gareeya.
Adiga miyaad wax siin lahayd mise Soomaali?
Waa yahay.
Soomaalidu iyo wax siinayaan.
Dhegaysta. Soomaali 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 manaagaa
Naagta hore isug maya, mid baan u jawaabaya. Adiga isug baan war baan han mid u jawaabay.
Ku soco, haye.
Sugde islaanyay waalan waa halkii walaynan kugu yeeri doona carabiga ciyaar.
So Afrika noqotay.
Mid waxay soo qorsa adiga ma wax siin lahaa Soomaali wax siin lahayd? Adigu eeg, ma keeni kartaa Soomaali wax ma uga qaadi kartaa? Laakiin anigu waxaan leeyahay awoodda Soomaali wax uga qaadi karo iyo kartada Soomaali wax uga qaadi karo iyo hadalka Soomaali wax uga qaadi karo. Marka adigu aniga may noqon kartaa? No, may noqon kartid. Sababta igu timid bay qabtaa, laakiin iyadaa wax cuni kari weyda. Qalbi wax runta ku sheegaad leedahay. Soomaaliduna sidoodaba runta, beenta iyo manimanida jecel yihiin, runta maba jeclaba. Wallah runtaan ku sheegay, ma uga qaadi kartaa adigu? Laba kelmadood ma isku daba dhigi kartaa? Iska daa lacagad uga qaaday, $1 qof maka uga qaadi kartaa qof? Waxaa la yidhi qof, waxaa la yidhi nin jeebkiisa wax kaa siiyey nin dheh, nin qof kale wax kaa siiyeyna laba nin dheh. Walaal, anigu lix nintaa nin baan ahay. Ummadda Soomaaliyeed dadka wax uga qaada, ula hadasha, badhida U wanaajisa. Haye, ka sheekeynaysaa qalbi tan iyada wala wax cuni kari weyday, waxna qaadan kari weyday, hadlina kari weyday, laba kelmadoodna isdaba dhigi kari weyday. Markaasay rabteen aniga kaarfigtamay ku dul markaasay mid kale oo dhaandhaamadoo daasada kasoo dhigay jabcado, iyagoo jabcada ah bay noo yimaadeen. Jabcadii bay rabeen aniga inay igu dulqubaystaan. No, iguma dulqubaysan karaan. Aniga yaan ahay? Anigu waan iskala weynay kulligood qalbi. Wallaahi anigu qofka waan wanaajiya, laakiin inuu qof igu dhibcatirsado ma yeela. Dee say igu dhibcatirsanayaan aniga intay luuqa igala soo hadlaan, haddana i odhanayaan, maxaa la idhahdaa, iska deg iyaan sidaa loo odhanin. Waay Nimco Sabriye car miyay ku adkaysato? Mar keliya ataan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliya. Nimco Sabriye intay soo gashay bay halkan kaadh ku dul xoqotay, tiri haa, kama helin, absolutely kama helin sida lagula dhaqmayo, sidani waa qalad, maaha, no, deg bay tiri. Sababta isla markii WhatsAppka ila soo hadashay maxay tahay? Igu bariday, ay tiri mar labaad bay ku imanaysaa. Ilaa inaan mar labaad anigu markaa aarsanayo ma fahansanayn, ma fahansanayn qalbi. Eeg dadkan anigii bay halkii bay kaar ku dul xoqotay, waaban iska aamusay, waan qiimeeyey. Wallaahi waxaan kuri waaye walaale, raalli ahaado, bal sidaad jeceshiin, haddad anaga jeceshiin, haddad habeen, anigu maalintii ma shaqeyno, haddad habeenkii aanu idiin qaban u qaban karno. Waan deganaa ilaa markaa, ilaa markaa waan deganaa. Laakiin intay soo kartay oy dadna iswalwaashay oy naagtii dejisay, ayay mar labaad WhatsAppka iga soo, waa markaa markii aniga igu kacday. Haddaba WhatsAppka iga soo kacday, haddana iiga bariday, tiri way soo laabanaysaa ee inaad raalle oo manaalay waxaan ka waday dadka u dhiidhiibine, ninkun bay nacab tahay inanta, laakiin caawitaan bay u rabtaa. Masaan kun masaas ahaa, way soo laabanaysaa. Wallahi isla markaasaan go'aan waxaan gaadhay inaan dhulka ka taago. Haye, ma soo laabanaysaa? Kuli haye, soo fusho. Markay soo fuushanay waxaan ku dhahday hadal, ila waan kacsanahay, waan dareemi kartaa. Naa hadal walaal, kamarada furo dee, naa hadal naa dee, dhibkaaga walaal ka sheeke. Ma sheekaniyo dee, heesahaaga walaal ka hadal. Naa maxaad soo doonteed noogu timid dee annaga? Baan ku uri maxaad noogu timid? Noo sheegad noogu timid.
Waxay rabtaa wasmo.
De was bay rabtay. Daan was baan haya, was baan haya. Maxaad noogu timid walaal? Anigu qarin maayo haddaad xanaaqaysaan iyo haddaad futada isla dhacaysaan iyo haddaad siilka isla dhacaysaanba. Walaal, mar labaadkiina dhulka ka taago, runta u sheego, waayo luuqina waa la iiga baryayaa ilaa iyada waxa layleeyahay caawi. Korkii marka la yimaadana waa tan oo laysku koymaninihinayo. Maxay ka soo doontay aniga? Anuma nin baan hoon aroosay mise kii gaadhiga iyo guriga ka qaatay baan ahay? Ilaa shalay tolo ilaa daraa tolo nuu soco. Wallahi bilaahi tallahi sida yacni uu loo caawiyaan islahayn. Maxaa qaldan markaa la sheekaysan? Weerar dhiloodhin weeyaan, waa dhiloodhin. Horena Soomaalida uma Doqon doqon hana u gargaarna hana gargaarsan weligaa qof jilicsan u gargaar.
Horta may maqashaa Manaale? Maxaa naga Kenya ii keenay? Who is Kenya? Yaa iga jira Kenya?
Yaa yidhi?
Halo.
Dhalfaan ku dejiyey wallahi yadii ayeedeedba.
Calaykum salaam.
Aniga wax iga qaadi kara marka candha cala sawbaan wax iga qaadi karin, futa cala sawbaan wax iga qaadi karin, siil cala sawbaan wax iga qaadi karin. Hawiyo dhan qaar waxaan arkay lahaa hawiyo nacabta, hawiyo dhan waa nacaba. Yes, kaala yahay, wax iga qaadi karaa? Bal haddaan xitaa imika ku dhahda hawiyo nacabay, maxaad igu samayn kartaa? Ta labaad, ma qoomiyad dhan baan qof bilaa nici karaa? Ta labaad, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dad aanan anigu hawiye u aqoonin baa hawiye ka sheekaynaya. Hawiyaha la sheekay lagala sheeganayo walaal, xaqiiqda runta ee nool noolna walaal, gurigeyga aniga joogaan, anaa hawiya ka sheekanaysa. Hawiyihii runtaaban anigu, hawiyihii beenbeenta karoonihii la socdayna meelahaas ka qarqayrinayo. Bal adigu adduunya Soomaalidan eega, Soomaaliya hawiyihii runtahaa ee xaqiiqda ahaa, alhawiyatu alxaqiiqiya xabiibti aniga weeyaan. Alhawiyatu maca alkaroona yimidna meelahaas ka qalqaylinayaan, sheekhaaley badhibaanow balaayey qurunqaarifow wax isdaba balaayisaa isku daba xasan arkay adduunya yaa faus saa isku daba yaacay dhuruq alla maxay is wada xoqayaan walaalo. Waxaan maqli jiray isqor isqor baan maqli jiray istus.
Horta style Day waa bilaabata style ah Manaale. Horta Manaale kuu waramay.
Ii war.
Kuu hee waramay. Waxaan la hadlayaa dumarka fanaaniinta ah. Annaga hal gabar oo dadka u maciinta oo sadaqadaa bixisa, haddii qaaraan lagu soo qorana bixisa baa ka jirta fanaaniinta Soomaali oo dhan haddii la isku geeyo.
Hodan Cabdiraxmaan.
Waa gabadha Hodana, idhagayso.
Yaa Hodan kale.
Naagaha kalete dhilooyinka ii kaadi ee fanaaniinta isug.
Hodan Boqortooyo.
Horta run baa idin sheegayaaye, annaga waxba idinkama iskama kaaya gelin. Danihiina futadana u beerataan, danihiinana naasaha nimanka u soo saartaan. Habeenkii wax kumaankun ku xisaabtama waa adinka. Day adinku iscaawiya. Annaga shacab baa nahay, adinkaa waxtar idinka rabnaa. Inaadna caawisaan adinkay tahay, inaadna gacan qabataan adinkay tahay. Ma fahanteen? Yah, inaadna waanisaan na wacyigelisaan adinkay tahay. Daday adinkoo gooman dhaadheero guryo intaad nimanka ina sabriyo 10 sano 10 sanay qaariyad ku xireed, nin baa jeebeeyey.
Eexna boqortooyo dumaashiday.
Bal nin baa xunaa Maraykan jooga ka sheekee, naaguu qabaayo ku la tumanaya bay iyadoo Afrika joogta xataa meel lama aysan aadin buu guri ku xirta 10 sano. Tan ayadoo jaanis soo maray oo Cabdi Maxamuud Cumar saas u kala waxeeyey bay ka faa'iidaysan weyda jaaniskeediio intay baasabor Etoobiyaan samaysatay meelaha ka aadi weyda. Haye, haddabay dhegaysta naagow, annaga naagaha fanaaniinta ow, annaga ammaanna siiya. Mas jiijooyin baa tiin, jiijooyin baano annagu. Jiijo Puntland ka timi, jiijo Somaliland ka timi, jiijo Koonfur ka timi, jiijo Koonfur Galbeed ka timi iyo Jubbaland ka timi iyo Kenya joogta baano annagu wax siinaayoon u adeegnaa. Haddee day iyo mid xanuunsanoo gooba leh. Haye, mise adinkii futa idinma noolo, sil idinma noolo, af idinma noolo, madax idinma noolo. Waxa weeyaan haddaba adinkaa wax istaraya. Musician haddaad tihiin, musiciankiina, abwaanadiina, all adinku wax istara. Haddaba Shankaroon baa xanuunsan baa maqlayay. Istara horta adinka, annagaanu soo dhexgelinin fadara yahay. Dii kale wallahi bilaa tal caawa Farxiyo Kaba Yare ha naga qabatee, igu yeesheer gareeya Farxiyo. Horta midtaasaa idin leena, waxba nagama gelin. Adinku qolol soo furta, adinku baroor tirsada. Hal hal hamayn xafladaad qabataan baad ku figsid garayn kartaan fanaanka. Haye, hal hamayn show waa qabataan baad isugu dari kartaan. North America ha ahaato ama Canada ama Maraykan, Yurub ha ahaato, ayaad fanaankiina meesha ku ciilan ama xanuunsan aad ku gacan qaban kartaan. Waxaa soo haray qofta la yiraahdo Style. Style wiilkeeda weyno 19 jirka ah, waa wiil Majeerteena.
Style caruur may dhal, 19 jir may dhalan, waar maxaa qaldan?
Waa 19 jir ay dhegayso, wiil Majeerteena.
Waar waxa weeye ninkan mooyaane ninkan lama muugursan bay dhaheen.
Naa Waa guursaday ay dhegayso, annaga kuu hayna.
Ya.
Okaadi, Maxamuud Maxamed Xirsi wiilkeedu 19 sano jiraa. Maxamuud Maxamed Xirsi, nin reer Xirsi ah, nin Cumar Maxamuud oo Faarax Shuruuc reer Xirsi wiil u dhashay wiilkeeda weyn. Maxaa qaldan?
Waxay idhahdeen inankan mooyaane ninka lama musoo gursan.
Style maankaan ku taa. Beenteed weeye. Iigu sheergareeya, iigu sheergareeya. Maxamuud Maxamed Xirsi bay u dhashay wiilkeeda weyn, 19 jir weeye, waana nin Majeerteena oo reer Xirsi ah. Maxaa khaldan? Haddaydun haddaba dadka aydun kala aqoon, aydun baaritaanka, walaalayaal, baaritaankii baaba baryahan ka seexdayba. Awalba baaritaan baan ahaaye howlahaygii.
Daawso adiga naga tegay maaha meelo baas iyo duqbalow iyo hoos fadhiistay.
Maanaaba duqbilow iyo habeenkii baa la sheekaystaa dee, siyaasadda habeenkii.
Haa dee
Siyaasadda Maraykan. Waa Style, waa fanaanada Style.
Dhammaantiin.
Haa.
Waa kaa qaadna, soo dhawow.
Kaalay baaritaankiisa laba weero.
Wiilkeeda weyn 19 sano jiraa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Way unkiraysaa gabar garobnimo ku gursaday.
Dee, Shakiiro iyo Shakiiro iyo waxay idhahdeen may maxaa la dhahay, gabadha ninkii ugu horreeyey gursaday wuxuu ahaa inankan ninkan imika guriga iyo gaariga ka iibsaday.
Day silkii bay dhaqanaysaa. Dhagaysta, dhagaysta tan. Naa heedhe. Naa balmuud gal, waxbay dhaqaysaa.
Nabalmuud gal walaal, yaantan israf isxoqaysaa.
Waxbay dhaqaysaa.
Ku soco.
Ayadana hooyadeed waa ma jirta. Ani maxay iga gala ma jarteen marka? Soo ma heesta naagtu oo heesaa maaha. Naagahooda fanaaniinta ah, gabdhaha fanaaniinta ii kaadi.
Ii kaadi, ii kaadi, anaa aqaane. Sug, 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 Farxiyo Kaba Yaraan wacayaay.
Noo wac weero.
Farxiyaaba arrintan u dhiibayaay. Haa, haddaan dhinaca Fircoon ka tuuraya, haddaan dhinaca Fircoon ka tuuraya.
Aroy, wallaahi bil allo walaalahay dhabriyahan biyaasaa laygu shubay iyo baraf. Weli igumay kicin. Hadday beri waaye qaar ay soo mari lahayd sheekadan saddex cisho qol 3 cisho qol ii furnaan lahaa.
Tallaahi Farxiya waa iga biis. Xagee bay maraysaa talow?
Anoo wixiiba ka toobad keenay oo buuqii iyo qayladii iska daayay bay arrintan maanta timid.
Kaba Yar.
Marka tusbaxaaga qaadatay na bilaadan baad khaatiyan ka istaagaysaa. Wixii bay rabaan in dib noogu soo celiyaan. Aanu
Thank you. Shaqay ku jirtaa shaqo. Waxay tiri ilaa shalay, waxay tiri mar baa soo galay, waa ka baxay bay tiri, bal maba araga bay tiri. Ya naga canaanaan ku yiri hayay tiri habar yar.
Ah, wallaahi,
Fanaaniintu dhaqan ha lahaadaan, fanaaniintu dhaqan naga lahaada.
Meel naga fadhiista.
Waxaad tirahdeen dadweynahan hanuunina hasaawinaa danta u hagna.
Gabar u kariso oo u magaciisida
Ya.
Halow.
Haa Dahabo.
Abaay, warka aan gabadhii warba ka qabtaa?
Gabadhii ninka ma hore muxuu yiri bahalkaygaa wuxuu ii sheegay inuu caloosheeda cunug ku jiro, cunuga madaxiisu taabto.
Waxaas waa laga dambeeyey, waraa kuu hayaa.
Maalkayga ii sheeg.
Xalay saaka war dhegaysta, 4 o'clock anay ila joogeen.
Saakana wuxuu yiri bahalkii wuu arki waayey. Haya.
Ayagoo isdhuudhuuqaya.
Haya.
Waa isoo wacay, waxaan kula jiray magaceedii ee gabadhii maxay ahayd, gabar baan kula jiray qadkeeda. Waxaa la yidhi Dahaba quraac ma haysa? Haayaan dhahay, kelaa dabka ii saaran, kaalaya cunaan dhahay. Wuxuu yidhi Habar Gidiraa god iigu jiruu yidhi.
Haya.
Ee isiya garuunka.
Haya.
Marka ninkii gabadhii waa la isdhuuqa, waxay tiri wixii booda ma Habar Gidir ama Soomaali alloof Cismaan. Markaasaa ana wa
Intuu fiyeegara ka dhargay oo qamri ka dhargay.
Anigana waa heesay oo waxaan dhahay Galmudugaa gus ii galaye, garuunka ii keena.
Saakoo dhan la wareejinaayay.
Anaa qaaday, anaa tiriyey.
Saakay aroortii bay kugu soo jarmaan. Haye.
Anaa tiri, haay, hobo.
Noo qaad, noo qaad. Dahabo, Dahabo, noo qaad.
Marka ninka Xawaadle waa deyriyey. Marka aniga Hawiyaa gus ii galay. Aniga waa ka Sharma Boya qaadaya la yiri, anaa hindisay Sharma Boy. Marka halahaasaan u dhiibay, eedaan u ahay Cabdaliica Wareeraa ku qaaday xalay, afkaa wax lasu gelinay.
Saaka beer iyo canjeera iyagoo cunaya isa soo duubeen.
Aniga Beerkii canjeerada kaygaa ka horreeyey.
Ma laba jeer bay quraacdeen?
Aklaag Anay ila joogeen, bildinka ila saarnaayeen, waaba salaaxeeba sidii lo camal. Wallaahi saceeni madoobow ahaa oo Kismaayo joogaan xasuusta caanihiisa aa cabi.
Way salaaxe.
Weeroy.
Haa, way salaaxe bey.
Weeray, ninka wuxuu yidhi, maxaygayga wax ii sheegay.
Asaga wuxuu yidhi kaniisadaan aadayaa.
Uu dhadhamiyey buu de Manaal, uu dhadhamiyey buu Manaal.
Ayadana waxay tiri masaajidkaan aadaya. Marka saasaa lagu kala tegey.
Muxuu dhadhamiyey?
Uurka.
Uurka calool iska soo dhacday waa hunguraa soo riday.
Uurkuu dhadhamiyey buu yidhi xalay.
Muxuu yidhi? Waxa iga dhadhamiyey inay naagta war leedahay.
Maya, waxa wuu taabtadi waa been. Waxaas waa Daahir Calasow ku jilcinayo, Habar Gidiraan ku jilcinayo.
Innaa lillahi wa innaa
Marka ani waa heystay.
Innaa lillahi wa innaa
Inaa ilaahi inaa ma baxayay tiri.
Saaka muxuu yidhi kaniisadaan aadayaa. Heedha laba waalan baa la isku guuriyey, aan kaaga sheekeey.
Lacagtii la aruuri.
Iyadaaba tiriba laba xal shalay tala soo tirna loo timid qolka maxkamadda waa erda war ma sidee.
Magacaa kuu sheego.
Haya.
Aan idinka dabageeye. Markay noo timid ay noo sheekisay, waxaan ku nidhi deedna maxkamadda wuxuu ku nayaa shalay toluu kaa soo furtay, sidan uu sheegay naagtan uur bay leedahay, waan dareemay buu yidhi ninku inay uur leedahay, wuu kacaayayey.
Haya.
Khalaas bay wad islayseen. Waxay tiri waa runa, gurigana wuu iga soo eriyey bay tiri. Waayo waxaan ku nidhi khalaas soo sheekadii may dhammaanin may adduunka.
Aniga Habar Gidiraa
Dhegeysa Dahaba, dee horta war baan ku hayaaye.
Bal u kaadi Dahaba, u kaadi. Bal.
Haye Guruunku bal haynoo dambeeya sugo. Waxay tiri Dabal carbal islaanta yara Dahabaa.
Maya, odayaashii aan haystaa.
Dee hayee, bal aamus, hayee, u kaadi, bal dhegaysa shalay wuxuu yiri meeshaanu ka degay.
Aamuso adduunka lagu jecela bay tiri.
Haya.
Waxba waxaas iyo dilitaan iyo maxaa la dhahaa cay iyo guri ka soo saar iyo waxaasaa sheegana bay tiri. Imikadunu ila hadlayey beebidaasuu yahayey wac baan ku nidhi, way wacdo, way keentay.
Haya.
Isagii baan wareysana, waxaas waxba kama jiraan, feeg waaye buu yidhi. Abbaa naagtayda adduunkan ugu jecelahay.
Hameen hore waa tan Shariif buu ugu yeeray booliis.
Laba heesood baan u qaadnay, way israaceen.
Booliis buu ugu yeeray.
Laba heesood baa loo daareen ka wadaa, way israaceen.
Xalana wuu kaxayst, xalana wuu kaxayst.
Markiina dan waxaanu ku yidhi orda xaaskaagana sii maro, sii kaxayso. Haddaba wuu sheekadii buu yeelo, wuu sii kaxaystay marka xalayna. Marka maxaa ka rabtaa nimanka? Ninka iyo naagtaas way israaceen.
Yaa alla, waxbaa
Way israaceen walaal, waana isjecelyihiin, faraha ka qaada.
haddaa Wacayaayo sug. Cismaanow, Dahaba waa ila joogtaa, ma fahant? Maama Dahaba waa ila joogtaa. Gabdhihii waxay dhaheen lacagaa kuu aruurinaynaa, aqal baan dhigaynaa, ma garat? Ee qolka imow, qol iyo barsad maa degantaa? Laba qolaa laguu kiraynaa. Haye, imow bal, kaala kaala jabarta iyo Jaylaani Muuse.
Isagu waa Ready, kaali unbaa la odhanaya, big soo cararaya.
Xale wuxuu yiri nin waalan baa wuxuu yiri qajaar iyo hadda Hadda waa imaanaya adiga.
Iyadana soo kaxay, iyadana soo kaxay, Ya?
Fiirso adiga.
Haa, markuu noo yimaado iyadana u yeedhayaaye. Maxaa tidhi?
Nin baa wuxuu yiri qajaar dog style iska soo duuba.
Ya.
Alla waxbaa nagu dhacay, alla waxbaa nagu dhacay, alla waxbaa nagu dhacay.
Maxaa la dhahaa waxaas?
Wallaahi Waxbaa nagu dhacay. Iska dog style iska duubaynaa, iyagoo dhahayaan saakitaa la isoo duube.
Maxaa la yidhahdaa wax la cunaa?
Sida iyada, haa, sida iyada.
Bariis iyo baasta.
Bariis iyo baasto isku karis.
Baga.
Isku juqo baga nacnac sacfaraan leh.
Baga weero. Bismillah.
Wallaahi bilaahi, adduunya aja ajabtay. Cismaan waa kanaa, Cismaan waa kan, waa kan Cismaan Manaaley.
Waa qabsan.
Haa, sidii reerkan loo dejin lahaa.
Waa kan, waa kan. Isaga kor saar weer, aniga hoos ii dhig.
Sidii reerkan loo dejin lahaa ii kaadi. Waatan gabadhiina waa soo qabsatay. Sug, reerkan sidii loo dejin lahaa baan rabnaa.
Labadooda kor inoo saar. Laa sheekadu xalay tolo iyagoo jac iyo muga isku ahoon laba heesood u daarnayoo.
War u sheergaree ayadiina, u sheergaree, u sheergaree.
Walba sultaanka Laba heesood baan u daarnay oo kaale xalay way israaceen.
U sheergaree.
Cusmaan iyo Xaashid.
U sheergaree. U sheergaree.
Cusmaan, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. See tahay?
Wallaahi waa fiican. Hadde xalay toole hawshii waynagii dhamaynay ee sidii hawshii baad ku taagantihi soo maaha? Waxba isbedelay soo dhagdhag maaha?
Ma wax isbedelay ma jiraan. We good. We are very good family oo kusoo siyaaday society-ga.
Maasha Allah, tabaaraka Kaale arag soo maaha?
Family society.
Kaale arag hawsha.
What? Emerson. No, I have to go back. And ha, waa joogaa walaal.
Maasha Allah.
Inkastoo shaqada
Sax xajid ma joogtaa gurigii?
Ha, waxa ma hawlo shaqay ku maqan tahay.
Hawlo
Waa kala hawlo shaqaan jiraa, ayadana shaqay ku maqan tahay.
Baga ma shaqay bilowday?
Masaajidkay joogtaa daay.
Ha, Masaajidkaasaa lagu wareejiyey, imaam bay ka noqonaysaa masaajidkaasaa
Xaajir.
Imaam.
maamulaysaa.
Seexanaya.